Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawa doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Israel oo markii ugu horreysay qaaday tallaabo si weyn gebi ahaanba kaga farxin karta Somaliland. Haddaba waa maxay nuuca tallaabo ay qaaday dowladda Israel, xilli warbaahinta Israel saacadihii lasoo dhaafay ay daabacayaan warbixinno iyo sidoo kale macluumaad xasaasiya oo ku saabsan in dowladda Israel ay doonayso fulinta qorshayaal ballaaran oo ay si degdega kaga fulinayso gudaha deegaanada Somaliland, si gaara magaalo xeebeedka Berbera ee xarunta gobolka Saaxil? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, maxaa ka jira in Xuutiyiinta Yemen waqti xaadirkan ay si toosa dagaalka ugu soo biirayaan, Israa'iilna ay doonayso in gebi ahaanba ay ka hortagto nuuca tallaabo ay qaadaysa dowladda Israa'iil? Miyay ka dhigan tahay gebi ahaanba in ay si toos ugu dhawaaqi doonto in saldhigyo militari ay ka samaysanayso gudaha magaalada Berbera iyo sidoo kale xeebaha Somaliland si looga hortago dhaqdhaqaaqyada kooxaha Xuutiyiinta? Haddaba si guud ayaan kuula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale xasaasiga aad daawan doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Maxaa soo kordhay? Maxayse ka wada hadli doonaan labada dhinac, xilli dowladda Jabuuti maalmihii ugu dambeysay ay muujinaysay nacaybka iyo cadaawadda ay u qabto Somaliland? Ma waxaa la dejin doonaa qorshe la doonaya gebi ahaanba in looga hortago dhaqdhaqaaqyada dhanka diblomaasiyadda ee Somaliland? Maxaase ka jira in Jabuuti ay doonayso in dib loo soo celiyo xiriirkii ka dhexeeyay dalalka Soomaaliya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta? Waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Ismaaciil Cumar Geele oo waqti xaadirkan dadaal adag ku bixinaya sidii gebi ahaanba Somaliland iyo ictiraafkeeda looga hortegi lahaa, iyo sidoo kale Jabuuti oo caddaysay mowqifkeeda ku aadan in gebi ahaanba aan marnaba la aqbali karin in Somaliland ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Booqashada Jabuuti iyo waxyaabaha labada dhinac ay ka wada hadli doonaan iyo guud ahaanba waxa daaha gadaashiisa ka muuqda ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga aad daawan doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya duqeyn culus oo Maraykanku ka fuliyey gudaha Soomaaliya. Duqeyntaasi iyo halka ay ka dhacday ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga aad daawan doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah dowladda Maraykanka ayaa xaqiijisay in dagaalka Iiraan ay waxyeela ka soo gaartay, sidoo kalena ay ilaa iyo haatan xaqiijisay in ka badan 140 askari oo ka tirsan dowladda Maraykanka in dhaawacyo iyo dhimasho dagaalka ay ku noqdeen, xilli Trump uu raadinayo waddo uu kaga baxo dagaalka Bariga Dhexe oo muuqda gebi ahaanba mid sii xoogaysanaya. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan haddii uu weebaydmo, balse marka hore soo dhowaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Markii ugu horreysay warbaahinta dalka Israel ayaa waxay qoraysaa macluumaad iyo xogo xasaasi oo ku saabsan tallaabo weyn oo la filaya dhowaan inuu qaado ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Israa'iil iyo Maraykanka xaaladda ayaa ku xun, waxaana kusii dheeraaday dagaalka Bariga Dhexe oo ay ku wajahayaan dowladda Iiraan. Maraykanka iyo Israa'iilna waxay la kulmeen natiijo aysan filanaynin. Iiraanna waxay waqti xaadirkan u muuqataa inay isticmaalaysa awooddeeda kama dambaysta ah, iyada oo howlgelisay taageerayaasheeda gobolka Bariga Dhexe oo ay qayb ka tahay ururka Xisbullah iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen. Dhowaan Xuutiyiintu waxay si deg deg ah ay u sheegeen inay kusoo biirayaan dagaalka kadib diyaargarow xooggan oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku jireen. Sidaasi daraaddeed Israel waxay leedahay, maadaama Xuutiga uu kusoo biiraya dagaalka, waan inaan helaa saldhigyo militari oo aan Xuutiyiinta uga duulo, si gaara gobolka Geeska Afrika ama Somaliland iyo dhinaca iyo magaalada Berbera.
Wargeeska Israel ka soo baxay ee lagu magacaabay Yedioth Ahronoth ayaa ku warramay in saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Israel ay ka dhawaajiyeen inuu socdo qorshe ballaaran oo uu ka shaqeynayo ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, taas oo qayb ka ah in si degdeg ah Israel ay saldhig military kaga samaysato gudaha magaalada Berbera. Waxa uu sheegay in Israel ay haatan wajahayso qalqal xooggan oo dhanka amniga ah, Xuutigana ay dagaalka ku soo biireen, sidaasi darteed waa in la helaa saldhigyo military oo gebi ahaanba loogu hortegayo qorshayaasha iyo sidoo kale dhagaraha waqti xaadirkan Xuutiyiintu ay doonayaan inay u dhigaan dowladda Israel. Xuutiyiinta Yemen ayaa si toosa waxaa la filayaa in dagaalka ay ugu soo biiraan, waana kaararka cadaadis oo waqti xaadirkan Iiraaniyiintu ay doonayaan in ay ku cadaadiyaan Mareykanka iyo Israel, kuwaasi oo haatan baraadinaya waddo dagaalka lagu soo gabagabeeyey, laakiin Iiraaniyiintu keliya waxay doonayaan ama ay u socdaan argudasho. Magaalada Berbera ama magaalo xeebeedka Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaana loo arkaa in ay ka mid tahay magaalooyinka istaraatiijiga ah. Dowladda Israel ayaana muddo waxay ku fakaraysay in halkaasi saldhigyo militari ay ka samaysato. Warka ka soo yeeray Israel durbo waxaa cambaareeyay dowladaha Sacuudiga, Turkiga iyo Soomaaliya oo ku tilmaamay in Israel ay doonayso inay ku xadgudubto madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin waxaa la aaminsan yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu in arrintan mar horeba ay ka wada hadleen, wixii hadda ka dambeeyana ay diyaar u yihiin hirgelinta heshiisyadan, iyadoo Israel ay bilaabi doonto dhismaha saldhiggan. Wararka qaarma waxay tilmaamayaan in Israel mar horeba maraakiib dagaal iyo sidoo kale gantaalada difaaca ay geysay magaalada Berbera, si gaara gantaalada nuuca loo yaqaan Iron Dome. Tani sidoo kale faa'iide ayaa ugu jirta Somaliland, waxaana ay helaysaa difaac xoogan, laakiin dhibaato kale ayay la kulmi karaan reer Somaliland oo qayb ka tahay in gantaalada Xuutiga ay soo gaaraan Berbera, Burco, Hargeysa iyo guud ahaanba dhulka reer Somaliland. Tani oo ka dhigan in Somaliland deegaanadeeda ay noqon karaan bartilmaameed toos ah. Khubaradu sidoo kale waxay leeyihiin Xuutiyiintu way u sahlan tahay in gantaaladooda ay ku garaacaan iyo diyaaradahooda daroonka ah gudaha magaalada Berbera. Israel iyo Mareykankana gantaaladooda difaaca waxay u muuqdaan kuwo si toosa u fashilmay marka loo eego waqti xaadirkan fashilka xooggan ee gantaalada difaaca ee THAAD iyo sidoo kale Iron Dome ay kala kulmeen gobolka Bariga Dhexe, maadaama Iiraan gantaaladooda ay ka gudbayaan dhammaanba difaacyada Israel iyo Mareykanka ee gobolka Bariga Dhexe, sidoo toosna lagu bartilmaameysanayo xafiisyada Netanyahu iyo dowladda Israel gebi ahaanba kaabayaasheeda dhaqaalaha. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu dhowr jeer sheegay in Israa'iil wax kasta ay u ogol yihiin, waxaana sidoo kale dhinacyadu ay isdhaafsadeen khibradsiinta, iyadoo markii ugu horreysay shaqaale ka socda wasaaradda tamarta iyo biyaha Somaliland ay gaareen magaalada Talaabiib ee caasimadda dalka Israel. Dhowaanna waxaa la filayaa inay dib ugu soo laabtaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waa cabsi kale oo xoogan oo waqti xaadirkan Geeska Afrika laga dareemayo, iyadoo sidoo kale meelaha cabsida ay ka jirta ay qayb ka tahay gudaha dalka Jabuuti oo laga cabsi qabo in ay bartilmaameed u noqoto gantaalada Xuutiga oo haatan u muuqda in heegan ay galeen, sidoo kalena ay diyaar u yihiin in gebi ahaanba ay geystaan weeraro toosa, kuwaasi oo lagu bartilmaameysanayo wadamada xulufada la ah Mareykanka iyo sidoo kale Israel ee gobolka waqti xaadirkan ka tirsan. Waxaana la leeyahay Israa'iil haatan si toosa ayay doonaysaa in gebi ahaanba arrintan ay u guda gasho, ama si toosa ayay doonaysaa in arrintan ay kaga dhabayso, iyadoo la leeyahay Israel qorsheeda ugu weyn waxa uu yahay dhanka biyaha Badda Cas iyo gacanka Baabulmandab inay maamusho, sidoo kalena Xuutiyiinta Yemen halkaasi ay gebi ahaanba ka weerarto ama ay kala socoto dhaqdhaqaaqyadooda. Saraakiisha dowladda Israel sidoo kale la hadlay warbaahinta Channel 12 waxay xaqiijinayaan in Israa'iiliyiintu ay xaq u leeyihiin in ay isdifaacaan, sidaasi darteedna waa muhiim, ayay yidhaahdeen, in saldhigyo military aynu ka samaysano gudaha gobolka, si gaara dhinaca Somaliland. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbaya. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa duhurnimadii maanta waxay gaareen magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Madaxweyne Xasan ayaa casuumaad rasmiya waxa uu ka helay dhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
Waxaana ay ka wada hadli doonaan arrimo xasaasiya, sida ay noo xaqiijiyeen irwareedyo xilkasa. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona arrimo ay ka mid yihiin xiriirka labada dal ee dariska ah iyo xaaladda gobolka, maadaama ay soo kordheen caqabado waaweyn oo ka dhashay dagaalka haatan ka socda Bariga Dhexe. Jabuuti ayaa ah dal mar weliba saaxiibtinimo u muujiyay dhinaca Soomaaliya, waxaana xogaha iyo macluumaadku ay tilmaamayaan in dowladda Jabuuti Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu yeertay qodobo fara badan oo ay qayb ka tahay sidii gebi ahaanba loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyada dhanka diblomaasiyadda ee Somaliland. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dhowaan waraysi siinayay wargeeska lagu magacaabo The Africa Report ayaa xaqiijiyey in dowladda Jabuuti marnaba aysan ogolaan doonin in Somaliland ay madax banaani hesho ama Soomaaliya la kala gooyo, isaga oo sheegay in ay dadaal badan bixinayaan. Waxaa soo baxaya sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey xogo iyo macluumaad muujinaya in dowladda dalka Jabuuti ay waddo qorshe ballaaran oo dib loogu soo celinayo xiriirkii saddex geesoodka ee u dhexeeyey Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhowaana Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Mansuur Al Nahyaani, waxaana ay ka wada hadleen sidii Imaaraadka Carabta gebi ahaanba uu Somaliland ugu dardaar welin lahaa, sidoo kalena ugu wareegi lahaa dhinaca Soomaaliya iyo Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa bixinaya dadaallo xoogan oo la doonaya in gebi ahaanba lagu soo afjaro dadaalada dhanka diblomaasiyadda ee Somaliland. Tanina waxay muujinaysaa in xitaa uu si toosa ula xiriirayo guud ahaanba gobolka wadamada galaangalka dhanka siyaasadda ku leh Somaliland. Tanina waxay ka dhigantahay, ayaa la yidhi, in Ismaaciil Cumar Geelle uu baadi goobayo waddo gebi ahaanba uu kusoo xiro dhaqdhaqaaqyada Somaliland ee dhanka diblomaasiyadda. Somaliland dalalka ay saaxiibka la tahay waxaa qayb ka ah dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waana waxa ugu weyn ee haatan madadana Ismaaciil Cumar Geelle uu ku mashquulsan yahay in uu dib u furo wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, si gebi ahaanba meesha looga saaro dhaqdhaqaaqyada dhanka diblomaasiyadda. Somaliland ayaana haatan waxay ku socotaa xawaaro xooggan, iyada oo dalalka caalamka ka iibinaysa fikradeeda ah in laba dal loo kala aqoonsado Somaliland iyo Soomaaliya oo aan la isku dhafin. Tani ayaana waxay muujinaysaa, ayaa la yidhi, sida Somaliland waqti xaadirkan ay uga go'an tahay inay gaarto guulo xooggan oo dhanka diblomaasiyadda ah. Waxaana la leeyahay Somaliland marmar ka dambeysa waxay ku tallaabsanaysaa guulo xooggan, iyada oo cadowgeedu ay bixinayaan dadaallo xooggan, waxaana ka mid ah dowladaha Soomaaliya, Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo dalal kale, kuwaasi oo dhammaantood doonaya in Somaliland iyo horumaradeeda dhanka diblomaasiyadda laga hortago, ugu yaraana lasoo afjaro. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, taliska ciidanka Mareykanka ee Africom ayaa duqeymo dhanka cirka ah wuxuu ku bartilmaameysaday xubno ka tirsan kooxda Daacish oo ku sugan toga beelada ee buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari. Duqeymahan ayaa ka dhacay meel qiyaastii 70 kilomitir u jirta koonfurta dhanka bari kaga beegan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska Africom. Taliska Mareykanka oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada lagu wiiqayo awoodda kooxda Daacish ee gudaha Soomaaliya. Waxaana sii wadin doonaa howlgalka dhanka kooxda ka dhanka Daacish si looga hortago khataraha gudaha Mareykanka, ciidamada cirka Mareykanka iyo muwaadiniintiisa ku sugan dibadda. Sidoo kale taliska ayaa xusay in aan la shaacin doonin faahfaahin dheeraada oo la xiriirta cutubyada iyo sidoo kale qalabka loo adeegsaday duqeymaha si loo ilaaliyo amniga howlgallada socda. Duqeyntan ayaa kusoo beegmaysay xilli Puntland ay hoos u dhigtay howlgalladii ka socday buuraha Caalmiskaad ee lagula dagaalamaya Daacish, kadib markii halkaasi laga saaray ciidamadii kula dagaalamayay kooxdaasi. Maamulka Puntland ayaa aaminsan in tiro yar oo ka tirsan Daacish ay ku go'doonsan yihiin buuraha Caalmiskaad, islamarkaana laga jaray sahayda ay heli jireen, dad si qarsoodi ah ugu gudbin jirana raashin iyo sidoo kale xoolo. Si kastaba, tani ayaa markii uu bilowday dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish, waxaa maamulka Puntland uu sheegay in uu dilay in ka badan 700 oo dagaalyahan oo ajaanib oo ah ka tirsanaa kooxda Daacish iyo sidoo kale Soomaali. Howlgalka kooxda Daacish ayaana lagu xoreeyay deegaano horle, iyadoo maamulka Uu ku andacoonayay in ilaa iyo haatan la tirtiray 70% dagaalyahanadii Daacish ee ku sugnaa buuraha Caalmiskaad, kuwaasi oo badankooda gacanta lagu dhigay, kuwa kalena si toosa ayaaba loo qaarijiyey. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ka badan 140 askariin waxyeelo ay kasoo gaartay dagaalka Bariga Dhexe oo maalintii 12aad galay. Waaxda difaaca ee Mareykanka ee Pentagonka ayaa xaqiijiyey in sideed askari oo dhimasho ah iyo sidoo kale 132 askari oo dhaawacyo fudud iyo kuwo culus qaba ay soo gaareen intii ay socotay ama ay socdeen dagaalada tooska ee u dhexeeya Iiraan, Mareykanka iyo Israa'iil. Tani waxay muujinaysaa in Iiraan ay si toos u bartilmaameysatay saldhigyada Khaliijka, sidoo kalena burbur ba'an ay u geysatay dowladda Mareykanka, kuwaasi oo ku khasbanaaday in gebi ahaanba ay daadguraystaan ama ay saldhigyadooda kala baxaan ciidamada Mareykanka. Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil ayaa raadinaya waddo ay kaga baxaan dagaalka, halka Iiraaniyiintu ay leeyihiin innaga ayaa go'aaminayna dagaalka iyo sidoo kale waqtiga sida rasmiga looga baxayo. Xaaladda Bariga Dhexe weli way cakiran tahay. Iiraaniyiintuna maanta mar kale ayay gantaallo ku harqiyeen Tel Aviv oo ah caasimadda dalka Israa'iil. Tani waxay muujinaysaa in gebi ahaanba weli awoodda ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay tahay mid soo taag. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkeeni ugu dambeeyay gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe noo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.